Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, soo dhawaada channelka daawanaysiin Waram Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbi subscribe-ka noogu saara. Haddaa hor nala joogtay, waa mahadsantihi asxaabtayda. Gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guriga gurigiina, waa qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa. Kusoo dhawaada idinla asxaabteyda aan jeclahay. Marka kugu horeysa uya videogan kaasoo horbaxo, please and please qalbiyan subscribe-ka dhadhaca noogu siiya, like, sidoo kale share-ta waa xaggiina, commentiga ra'yigiin kasoo dhiibta, waayo waxaa saaranahay wadadii 100,000 insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Idinka kasokow idinkaa nagala sugo, Ilaahay kasokow idinkaa nagala sugooya insha Allah. Waxaan ku dhahaa noo sii wadiin 100,000 kusii tuur. Alxamdulilah, Ilaahay mahad u sugnaatay. Subax qurux badan oo cajaa'ib ah oo Ilaahay waa nagu bariisiiyey. Markasta aa soo kacad, alxamdulilah, alshukru lillah dheh. Kow Raylaa ka bilaabay, iyada u nadiifiyey, kadibna Ramzaan abaheeley. Xale xale way dhafarta waatana yaa sameelaa umameereysnees. Waa kana subaxdii hurdada ma laga kici karo. Mida kale, markaa shal dhahay ani yacni waa ka seexday dee hal ilaa ku haya mafahant. Iid meel ma aadays, qolka fadhiga le dhex fadhidaa, TV-gaasa u shidan, alaabteeda ku ciyaareysaa, anigana agteeda la jiifaa, meel dheer maka jirin mafahant. Hurdo oo yacni beq emaan magarat, laakiin way soo jeedaa iyada. Aniga laba jiiraa soo galaa, soo kacaa, waa fiiriyaa, hal ilaa ku xadaa, way ciyaareysaa. Soo marka ilmaha markay subaxdii qumayaan, iyada waa kaa sariirta hurdada ma laga kici karo. Ramzaana meeshan kawaalo shumis ko shumiska adduunka u nacbanta markay hurda kasoo kacdo. Ramzaan wuxuu dhahay anaa cashir u dhigaayo, sukaala adiga ka kicibo. War waa daahne, war waa 1 saac iyo 40, kac nag, way diiday. Laakiin alxamdulilah, Ramzaan diyaar waaye, Raylana diyaar waaye. Waxaan ku dhahay aabahooda bukaskood u diyaariyay quraacda ay ku qaadan lahaayeen. Iyada la dhiman, iyada yaa ka kicinaahe. Maanta waxaa dabcada miska daysaa, ha seexata. Haddana waxaas dhamaan dee seexato berina u baranaysaaye, bal ka kici. Xoogaa loo soo jafay, baskiyaa naga tagaa dha. Markaa baska naga tagaa dha, orodkii soo fadhiisatay, waatana dharkii dhan waa kasoo bedel, waa loosoo dhaqdhaq, afka waa laga soo cadeeyay, waxaan ku dhaha waa loo soo nadiifiyey dharkii dhan, waa ka bedel, madaxa u nadiifiyey. Dan ilmaha aabahooda asina xali wuu shaqeynaya, ma garatay. Markuu ilmaha geeyo wuxuu rabaa inuu dhaco, waayo 3 maalin ka shaqeeya isbuucii habeen. Dan waxaan ku dhaha markuu ilmihii geeyey, ilmihii intuu ku maqnaa, anigana qolkayga fadhiga saas, qolka fadhiga kalima, qolka jiifka qofka ilmaha yacni hadaa saas waaye. Waxaan ku dhaha Ilaahay ila garab galo yaa subax walba gurigan kala cararka marka habeenka saas asoo ka aha ka seexdaa. Dadka waxay dhahayaan walaal habeenka howsha iska qabo, maxaa dhacay, hurdadeeda howl ugu baabi'inaya. No, subaxda markaa soo kaco anoo fresh ah, hoolkeesh tartiib, because cunug yaraa haystaa. Habeenka dhan haddaa hool isku dhafariyo, subaxdii ma iga seexanaysa he, subaxdii ma seexanayso. Soo marka dhiglaama isku ridaa maya, meeshaan bartay aabihiin ma joogaan, ma garat, ilmaha koris iga sugooyin. Habeenkii guriga saasaa kuka seexdaa. Subaxdii markuu waaga baryo, Ilaahay subax qurux badan waaye Ilaahay noogu bareysiiyo, aa iska kala hagaajinaa tartiibkayga. Ilmahayga iska baxaan, aabahooda door wana shaqo ha jiro, haddii kalena ha jiifiyo. Soo waxaan ku dhahay markaas ee tahay waqtiga ee waqtigiisa, tartiibkayga subaxdii iska gurguuranaya, waxayga iska qabsanaya. Maxaa dhacay? Hurdo la-aan iyo dhiig la-aan isku keentirsamaya, because qofka hadduu seexo nervous oo noqon moogtiin. Soo marka dulqaad ma yeelinaysid wax kasto, ilmo xaggooda, odagaaga xaggiisa, war dadka kale hadalkooda ku dhiwaay, ma garateen. Soo marka aniga gabdhaha habeenka dhafro waxaa idin talin lahaa, maadaama ilmaha subaxdii kala cararayeen aysan guri joogan, markay ilmaha guriga ka baxaan hooshaada qabso. Waa habeenka haddaad dhafartid oo subaxdii ilmo qumis aa gashad iyo hool kale hoosh, war habeenka haddaa dhow guriga dhal ka dhigtid, oo dhalle ka dhigtid, subaxda hadduu waaga beriyo oo laisku diyaariyo guriga sidiisa le waay. Soo marka laba mar hool hoohay, hal mar lee qabanaa taaganaa, ma garateen guys. Anyways, maanta ani xataa balanaa leeyahay sharcigeena anaga dhex maanta soo xareynaya. Kuwii xaliya aabahooda waday DM-ka geeyay sawirka soo qaa, anigaa dhiman. Iskoobiya waxaa damca roog xoogina ugu xaaq, maxaa ku xaaqahay, dhabarka oo ka laabmay. Dan huufaraa soo qaatay, waxaa rabaa inaan huufariyo 8 sac. Raylale wadana bis, labada kale aabahooda doona 8 sac lasoo doonaa Allah, anigana 8 sac balanta leeyahay habo. Soo marka before aan bixin DM-ka inaan mar waa sawirka soo galo, ma garateen. Waa meesha sawirka caadi lagu gala, hal sawir xun wax lagaga qaada 15 euro, DM-ka laakiin 6 euro bis waay, ma garateen guys. Soo marka DM-ka kasoo geli doona meesha, waxaan ku dantaa ku jirta adaa og, ma garateen. Dan huunfaraa qaatay, roogiya huunfaray, roogiya kor u qaaday, waxay la noqoto hoostiis qashinay ka buuxaan, hal qashin ma ku jiro yaa meesha. Kadib huufar iska mari, maadaama iskoobaha qoor laabtay oo macsalaameeyo dhabarka ka jabay, waxaa dhahday iskoobaha sii jabinine, waxyaaba markaas ku dardarana ku xaaqanaysaa. Waxaan huunfaraa loogu talagalay, roogaa laguma xaaqo iskoobe, huunfarkaaga iska mari.
Hunfarkii waxaa mariyay roogii, markaa kor u qaaday, markaa ka nadiifiyay dhulka hoos roogii, haddana dib u nadiifiyey, yacni dib u dhigay. Abaheele waa soo kacday, qeylada hunfarkii kusoo kacday, inta iga fadhiisaa dhaqeer Allah ku siiyo. Bustaa xitaa inaa ku bedelo waa magartay. Raila say ugu diliqays waana wareerisa, kheyr Allah siiyo. Diliq caano ma siisaa, daada siin iyo haddaa siiso isku midkeela waa balac balac balac, meel walba diliqaysaas noogu wareerisay. Diliqa inkastoo dadka ay dhahaan wuu fiican yahay, ilmaha ku cayilayaan, maxaa cayilo ah? Dhar bedeloona dilabe, dhar bedelo iyo wax aruuriyo iyo wax tirtiro. Markay dilaqdo Ramzaan cararkoo cararo wuxuu leeyahay dilaq wax yariis xitaa ma haya, hal mare bababa soo siihe. Yaa anyways, Ilaahay hanoo daayo ilmaha, intaa haysana Allah siiyo, inta ka xanuunsan Allah u caafiyo, inta u joogtana kuweyn Allah noo barakeeyo. Aniga kamid ka ah, ma garateen. Maanta waxaas waxba ha jafin oo hunfar soo qaado, kursiga naftirkiisa hunfaray waayo maanta howsha ma iga heesa, ma garata, waa iska qabanayaa bes, xitaa igama haynin video inaan iisoo duubo. Hadda waxaas dhahay asxaabtaada bal iskaga duubo howsha, waaba heesaaye, waxa u baratid waa baaskaaga maqli jirtan, wallahi bila waxa u baratid qofkaa celi karta ma jirto. Anuu maanta dhahaya because anuu waxaa soo kacay hergabsano kastoo madax dhow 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 i dhahayo, wallahi iga hool xataa inaa qabto igama haynin wallahi. Laakiin markaa guriga arkay oo waxaan ku dhahay Kariimna oo xalay shaqo kasoo baxay, soo marka waxaas dhahay waxaa qaban karteed qabo walaalay yaa. Kadib waxaa ku dhahay tartiibkayga ilmaha marka la iiga waday, aniga abaaheliya kusoo guriga kusoo horna, abuheelona waa jiifiyaa. Soo marka waxaas dhahay iska xumo, iska nadiif, xumadan ma joogi kartid ilaa adaa hadda dhex fadhidid. Waa ka hada waa nadiifiyay, 1 2 3 le waay. Howsha lagu sheego waa intaa gacanta u qaadayso bes, ma garateen. Mar haddii gacanta qaadid howsha saasay iskugu dhamaata. Waa kaa soo nadiifiyay, maasha Allah. Before waa aragtay soo ahaa, afterna ujeediin yaa tartiib. Inkastoo waxaan ku dhahay dhar warwaroog adduunka isugu iyo dhaqdhaqoog, shalay ilaa iyo daraad, shalay ilaa iyo maanta dharaa dhaqooy hadda maya, shalay ya shalay ilaa iyo maantana ku dar dhar dhaquu ahaay, ma garateen. Bahashiyaa baroobeyn oo daraad aa soo gada ila soo gadeen agshaga ag soo gadaashaday, jikada kuleelkeed mala geli karaa ku dhahay dharka. Soo marka xaliyaa warwaray, soo marka xal waxyaraa ku jira waa dami maadaama seexanaye. Soo marka haddaa ku daaray, adiga waxaa ku daaray 3 sac malaa ku daaray, haddana waxaan ku dhahay 5 sac markaa codka saaraa waa 5 sac iyo abaf waaye. Dan waa arkaynaa adi ilaa iyo 7 sac dharkaas hadduu qalalo. Kuwa kale waa wari doonaa. Hadda go-yadii shalay aa dhaq waa kaa ujeedin maaha oo sariiraha ilmaha iyo sariirteeda aa ka arooriyay, waa kana because ilbaabyaday ku warnaayeen way qalaleen, maadaama gurigeena Heizung karkar yahay, maadaama Raila joogta Heizung badi ma damiyey. Waxaas dhahay intuu qabow kaa gelilaa kuleel dhinta. Dan waa kanahay go-yada shalay aa dhaqaa la laaboyaa. Ani go' hadaa dhaqo waxaan jeclaa soo qandiirkiisa inaan la laabo, ma garateen. Waayo dharka meelaha baatiyada ku nacani, baatigayga waa qalalaa moogta, markuu qalalo aa la laabo waxaa soo baxsanaa soo shishiiraayo, waxaa keenaa la soo qabowga la laabayo. Marka ani markaa la laabo kadib Heizungka sii saaraa soo kuleel ahaa sii xareeya, ma garateen. Shiirkaas dhanaa ka ordooya. Dan go-yadiyaa dhameeyey, waxaan ku dhahay qolka fadhiga waa soo dhameeyey, dharkii dhan waa dhameeyey yaa, yacni waa la laabo, ma dhamaanin dharka ilmaha inaa waxaa ii dhimaa aan la laabo, waa ka wahsanoyaa weli, baaldiga shal ku shubay iigu jiraa. Soo marka ninkan jaanis ku gaadaya, ma garata. Ani waxaan rabaa dharka armaajada ku jira dhan inaa soo daadiyo, mar labaad la laabitaan ku celiyo. Aniga feeraha ka jaba guys, dharka ilmaha ani la isku dardaraayo, haddana ani lala laabaayo. Yab, naagta meeshaan ciyaarsiinaya inaa ka dhuuntaa rabaa, qolka ilmaha soo hagaajiyo, way igu fahantay, laakiin waxay TV-ga u dara waa kasoo dhuuntay. Waa kana qolkaana saas u yaal. Dharkii shalay meesha saaran mujadi meeluu saaran yahay. Ich hab kein Bock mehr taagana, ma hagaaji kari, dhar lalaabi kari, waa hurdaa i heeso si waxaan ku dhawa u liicooya. I don't know waxaa dhacay. Danacaasa isnooleynayahe, boorka iska jaf haddaan qaban yaa ii qabahayo. Abuheloon hadduu naqti shaqeeyo waxaa la soo kaca hurdada 8 sac ma lasoo kacaa 8 sacna. Waxaa ku dhaha marka ilmaha seexinayo wuu la seexana, haddana gormo markii caawina waxaas dhaha marka habeenka naqti uu shaqeeyo Kariim indhaha ka daya, ma garateen. Waa iska jiifaa taagana because qof xaal dhan taagnaa, laakiin maalmaha kale uu waxaan ku dhahay oo normaal ka shaqeynaa, walaa aad iyo aad uu ii caawiya, kheyr Allah siiyo, waaba aragteenbo. Laakiin maalmaha habeenkaas uu shaqeeyo anigana waxaan ka dhahay waaba ka aamusa, maadaama xataa saas ay tahay wuu isugaa. Markuu 6da shaqada kasoo baxaa ilaa wuxuu isugaaya 8da subaxnimo, ilmuhu ii geynaa wuuna iiga soo wadaa, ma garateen. Iigeynaa iiga soo wadaa, maxaa waaya ilmahana keligey maa dhala, asaa ila dhalay.
Anyways guys, qolka ilmahana waa kana go nadiif u ah, shalay hagaajiyo, waa aragteen moo. Wuxuu u baahan yahay bas go-yadooda iyo waxooda in loo hagaajiyo, dharkii waxaas laga kala arooriyo, alaabtay ku ciyaareen hal hunfur laga mariyo. Abaaheelan inta kasoo daba guuri, ma garatay? Halkaas way joogi weeda, way diiday, waawday igu bilaawday, waa kasoo dafay meesha. Waxaan dhahay meeshaan iska jiifaa dhahay. Dan hunfuraa soo qaatay, qolka iska hunfareynayaa tartiibkeyga. Waxaa la rabaa 8 saac intaa bixin in ku dhicin DM-ka inaa aado, sawirka sii qaado, dan balanteeda toos ha aado, kadibna guriga kusoo noqdo. Waayo qabow baa jir maanta, maba iga haysta ilma meesha ciyaarta inaan geeyo, ma garateen guys? Laakiin I don't know, waa fiiri doonaa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Anyways guys, waraa idinku daaliy kow dhaha, videoga xaqiisa siiya. Maanta waxaan ku dhaha, waxaan rajeynaa videoga meel dheer inaa gaarsiisaan. Yaa videoga comment qurux badan aa kasoo dhiibataan, to commentiga furmo marka qaar oo commentiga iska xirmaa. Abaheeleyna waatana meeshaana kaligeed iska qosloosa, iska sheekeysanaysaa. Kadib waxaa ku dhahay caloosheeda waxaa ka yartay cumro cumro, ma gartay? Xalay is dhahay, waxaa la dhahay hoosh waa dhameysay, maxaa adig naf malihid miyayee? Naf waa leeyahay. Dan jikada iska imaaday, waxaa rabaa laba xabo shawaarma inaa iska samaystay. Shawaarmada yeeriska waa, ma gartay? Shawaarmada yeeriska fiican, waaweynka intaa dhameynaysaa waqti, ma gartay? Waxaan aan ku shubanayo bistadiumka oo baastada loogu talagalo, dhanaankaas ka rabaa. Waxaan kor kaga shuban waa bisbaas shini, ma garateen? Bisbaas oo shini oo daraad aniga aan sameysto waa talaagada iigu jiray. Subaxnimo waxaa is dhahaa bisbaas isku fiiri dhow, ma garateen? Dan waxaan ku dhahay waxaa kadib saaranayaa sujug yar, yaa dhadhan yaraa ka rabaa bis bisbaas iyo waxaa laisku cunayaa sujug bis. Dan kana waxaa marsanayaa keeza, fresh keeza marsanayaa. Waxaan ku dhahay kan hadaa cuno ilaa iyo galabta waa u qabaa, ma garateen? Waa kana meeshaan waxaan ku dhahay ku sameysanayo tartiibkeyga, wixii dhan iyago isku dhalaaleen. Waa kana waxaan ku dhahay tartiibkaaga iska soo qaada, bakeerigaaga biyaha ku cab, no buuq, no stress la afaarahan ilaahu imootiyaa la dhahaa. Yaa wuxuu ku dhahaa ilaqlaq ay kala reebin idhodonji. Anyways guys, waraa idinku daaliyeysa ujeedaa. Waxaa rajeynaya videoga meel dheer inaa gaarsiisaan, subscribe-ka saartaan videoga, channelka like-ta aa saartaan. Waa aragtad badan oo daawana haddana like saareen. Kheyr Allah idin safarta, Allah idinkama gooye, saara like-ga, commentigana ra'yigiina kasoo dhiibta insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaan ku dhahay idinka la-aantiina awaar waaye insha Allah. Saa noo sii wadiin hee, 100,000 noogu tuura. Dhalashada Ramzaan way soo dhowdaa, ma garta? Xiraa nooga dhiman soo marka saa iskula dabaaldegno, garabkeyga soo muujiyay insha Allah. Meelba adduunka joogtiin, caafimaadka waar sidaa.